Halkani waa madasha munaasabadda shaacinta musharax Cabdiraxmaan Ismaaciil Derey oo u taagan tartanka doorashada ka mid noqoshada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, islamarkaasina ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Waxaana xafladda shaacintan ay ka qabsoontay Hotel Taj Palace ee magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadan sida maqaamka sare loo soo agaasimay mas-uuliyiinta heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, cuqaal, salaadiin, waxgarad, qoonyahan, haween iyo boqolaal taageerayaala oo kasoo qayb galay munaasabadaasi oo soo buuxdhaafiyey madashan musharaxu ku shaacinayay hankiisa musharaxnimo. Waxaana ugu halkaasi ka hadlay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo haweenka kasoo qayb galay.
Maanta waxaan halkan xafladda ugu qabanno ku shaacinaynaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Ismaaciil Xirsi golaha deegaanka. Waxaan madaxda sharafta leh ee xisbiga ka codsanayaa inaad naga guddoontaan.
Deegaanka Gabiley inta ugu badan beelaha degay ka mid tahay beertan. Dhammaantiin sidaa aad maanta u aad joogsateen ee qof qurihii idinka maqnayna, dibadda ilaa gudaha meel qura oo dhimani aanay jirin, maalinta doorashadana sidaa u aad joogsateen.
Inuu Cabdiraxmaan ahaa xubin ka tirsan xisbiga Waddani oo uu haddana ku soo kordhiyey beeshiisii Akisho oo uu ku soo hogaamiyey isagiyo u galay jiif iyo joog, suldaankiisii iyo caaqiladiisii iyo reerkiisii dhammaan soo hogaamiyey.
Maanta ma aha guushu, maanta ma aha, waa maalinta codka. Sida aynu u soo diyaar garownay, aynu inanka wax ula doonnay, waa inaynu codkeenna ula diyaar garownaa.
Inaan walaalkay taageero u muujiyo Cabdiraxmaan Ismaaciil, taas oo special aan ku taageersanahay xisbiga Wadani inuu nooga noqdo, noo matalo meesha Somaliland.
Xildhibaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, kii dadkiisa iyo dalkiisaba anfaca. Ilaahay dabkiisa annagana waa naga balan inaanu ku doonanno oo codka iyaga ku siino. Adigana waxaanu kaaga baahanahay inaad dalka iyo dadkaba wax u qabato.
Dad fiicanaa ka soo baxay xafladdani, sidanay ku ammaanan tahay, ay heer sare ku tahayba.
One sportsmana waxa weye waa basketballer, weliba macallimiinta basketballerka Gabiley buu ka mid yahay. Physical educationkuna waa waxyaabaha khaasatan dhalinyartu ay mudnaanta gaarkaa ku leedahay. Alxamdulilah, isagoo weli macallinta sportigiiya oo jaamacad dugsi hoose, elementary iyo intermediate iyo secondary schoolba kaga baxay iyo heer jaamacadeedba Gabiley gudaheeda, maantana u taagan inuu ka mid noqdo musharaxiinta golaha deegaanka, waxaan leeyahay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa da'da yar oo soo kacaysa oo xildhibaanka ah, aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan bulshada dhammaan qaybaha kala duwan aan ka rabaa inay u codeeyaan.
Shaacina oo aynu ku soo dhoweyn doono, musharaxnimadiisana ku garab istaagi doono nin aada noogu qaaliyo oo dhalinyara, waa musharax Cabdiraxmaan oo ku dhashay, ku barbaaray, ku hala qaaday isla degmadan Gabiley. Isaga iyo deegaankiisuba degmadan Gabiley ay aada uga caan yihiin.
Cabdiraxmaan waa ninka waa meel keliya ka soo jeeda, waa nin soo istaagay garabkii dhalinyarada inuu matalo. Sidaa darteed waa nin maanta matali kara reer Gabiley oo isku duuban.
Dadkani way wada dhasheen, eediyo abtibaa dhalay ee ninkii ku dhaliili jiray, adiga ku dharbaaxi jiray, adigu dhunkashada u badi, dadkana dhexdhexaad u noqo, adaa sharciyada dhige.
Weyn baad qaaday, Cabdiraxmaanow. Xilkaad qaaday ee weyn waxa ugu horreysay ee markaa xilku kaa saaran yahay waa diinta ee ogow. Diinta mas-uuliyad baad u qaaday, bulshada reer Gabiley mas-uuliyad baad u qaaday, beesha ku soo caleema saartayna mas-uuliyad baad u qaaday.
Murashax baarlamaan baan anigu xisbiga ka ahay, gobolkan aanan ka soo jeedaa, seedigayna weeye Cabdiraxmaan. Mas-uul degan oo aan marba xisbi tegin noqo ee xisbigaa lagu ogyahay uun.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta heer qaran ee ka socday xisbiga mucaaridka ee Wadani oo sheegay inay musharaxani guddoomeen.
Maadaama uu ku jirno xilli doorasho, Gabiley waxay u baahan tahay waa inaad doorataa qof munaasiba oo xilku dhibayo oo garanayo waxaad u doorato kugu matalayo. Musharaxa daada yarna dhallinyaradaynu doonayno weeyaan ee macnaha leh inay hogaamiyaan magaaladan ee qiimaha leh.
Gobolkan qiimaha badan iyo baradan qiimaha badan leh
Ee maanta ismuujiyey waan soo dhowaynaynaa. Waxaa inoo balana dhammaan reer Gabiley oo dhan dadka ku matelaya golaha deegaanku inay noqdaan matelayaal ummadda ka caawiya dhallinyarada, ciyaaraha, waxbarashada, biyaha, beeraha, wax soo saarka.
Waxaan jeclahay Cabdiraxmaan cidduu Ilaahay ka dhaliyo waa idinka, laakiin matalaaduu qaadaya waa matalaadda gobolka oo dhan buu qaadayaa. Marka horta ducuu mudan yahay, xisbi ahaanna sharaf bay noo tahay inaanu goobjoog ka ahaano munaasabadiisan. Aad baanu ugu faraxsan nahay dad qiimo leh oo sidan isku abaabulay inaanu la joogno. Beesha Akishe waa beel ballaadhan, waa beel kartidoodii aqoontooda baan aqaanaanu.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca beelweynta Akisho, waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaanay ujeeddada aanu halkan u nimid ama xisbiga aanu taageernay inaynay ahayn musharaxa aanu wadanno ee xisbiga ka sharaxan inaannu ka soo saarray inaanay ujeeddadu ahayn, laakiin ujeeddadayadu iyo himiladayadu ay ka fog tahay.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madashani maanta u golaysnayd, Cabdiraxmaan Ismaaciil Xirsi, waxaana uu yidhi:
Maanta waxaan saddex qodob baan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, in wax kaga bedeli doono gobolka Gabiley iyo halkayga, insha Allahu tacaala. Dowladaha hoose waa muraayadda laga daawado qaranka oo dhan, sidoo kalena waa horumarka dhaqandhaqaale ee siyaasadeed dowladda. Dhammaan waxaan ballan qaadayaa inaan la xisaabtan badan la samayn doono. Waxaa ii qorshaysan in aan golaha ku kordhin doono qaabka iyo hanaanka loo tayayn doono adeegyada dadweynaha, sida caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha iyo bilicda magaalada ka shaqayn doono. Inay u baahan yahay gobolku dhalinyar daacad ah oo dhisa bilicda magaalada iyo si gaara ugu hagar baxa kobcinta aasaasiga ah ee dadweynaha reer Gabiley. Waxaan reer Gabiley guud ahaan idinka codsanayaa inaad codkiina igu siisaan. Maantaan martinan iiga ahay dhammaan in reer Gabiley ay ag joogsadaan. Inaad codkiina ay siisaan diyaar ma u tihiin? Inaad codkiina ay siisaan diyaar ma u tihiin?
Wayaala Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.